Waxaa hal maroo qura ah live soo gashay gabadhii shaactirada badneed ee aalad TikToka sanadihii ugu dambeeyay aadka u kacsaneed, waa Maria Dhibley. Waxaan baranay Maria Dhibley oo qoslayso oo inoo shaactireynayso, laakiin maanta waxay idiin sidaa muuqaal ay leedahay Maria oo ismarkaana aada u ilmeynayso, marxalad aada u foolxuna ku jirto. Muuqaalkeeda ayaan doonayaa inaan ku fasaxo, balse intaan muuqaal kuu fasaxin, daawad, sida caadiheedbo waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan ku kordhaysa markaan igu xiran. Muuqaalka Maria waa kana, ila daawo.
Wallahi ilaahay hadda farxadayda le aragtaan, qof farxadayda bis arkaya le waayo. Maanta ana qof iga warhaayo ma jiro. Soomaalida Norway dhan oo i yaqaanaan, ani aqoon ii leeyihiin. Oo wallaahi ah, idinka aqoon iima lehdiin, laakiin Soomaalida Norway aqoon ii leeyihiin. Qof walba Norway jooga maanta aqoon ii leeyihiin.
Waxay ku celinaysay Soomaalida dalka Norway joogto aad bay i aqaanaan, oo wallaahi ah, oo wallaahi ah, oo wallaahi ah bay tiri. Waxaa isweydiinaysaa gabadhan maxaa ka ilmeeyey? Mid ogaada, Maariya waa hooyo isla markaana ilmaheeda la haysto. Marka koowaad waxaa idinka codsanayaa, saaxiib yaal, asxaabta quruxda badan ee channelka ku xiran, in qaybta commentida aa iskeentaan Maariya oo ah gabar Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan, inaa usoo duceysaan in mar kale ilmaheeda ay dib u hesho. Waxa ay tiri xitaa ma doonayay ilmahayga inuu ila seexdo, waxaa xitaa la ii diiday bay leedahay inaan soo booqdo. Ma garan karo in micnaha uu nool yahay in sidoo kale la dilay. Waa dhibaato, waa hooyo ilmaheeda ka maqan yahay. Waxaan dareemi karnaa hooyo islamarkaana ilmaheeda ka maqan yahay xaaladda ay ku jirto. Waxaan aaminsanahay xanuun tiro badan, haddii ay noqoto mid maskaxeed iyo mid jireed intaba, inay dareemayso. Waxaan rabaa marka, haddii dalka Norway aad ku sugan tahay, muuqaalkiina aad daawanayso, aana tahay qof at least wax garanayo, fahansan dalka Norway, hadday noqoto dhanka looyarada iyo hadday noqoto qof siyaasi ah, waxaan kaa codsanayaa sidoo kale gabadh inaad caawiso. Waa hooyo. Waxaan daawaday livekeedii oo ay dad tiro badan iskugu imaadeen. Waxyaalaha la dhahay waxaa ka mid ahaa oo weliba wiil yiraahdo Umar Bar u dhahay, ha ku hadlin luuqadda isla markaana Norway, haddii aad ku hadasho waa loo dhut, way arkayaan. Ugu dambeynta waxaa dhacaysa in lagu geeyo meelaha dadka walwaala, sidii sow hardcore loo geeyo kaleeto. Waxaa kaloo u yidhi ha nafsaada risk ha gelin oo ha isticmaalin erey qaar ah, waa isdilx noocaas oo kaleeto ah. Maariya waxay ku jawaabtay mar horaan sidaas samayn lahaa, oo waxay ka wadaa mar horaa isdil lahay, laakiin waxa ahay qof micnaha nolosha jecel. Qof kasta oo TikTok joogo iska dhool caddayn iyo qoslay, ha u malaynina inuu yahay qof faraxsan. Dadkan TikTok joogan dhammaan waa dad nafis u imaadeen. Mid marka ogsoonaada, inta badan muuqaalo tiro badan baa ka sameeyey hooyooyinka Soomaalida islamarkaan ilmaha laga qaato. Waxaa laga yaabaa haddii aad tahay saaxiib markasta muuqaalkii daawado in waxyaalo tiro badan oo arrinta ku saabsan inaan ka hadlo horaa oga soo hadlay. Yurub waalidiinta joogaan, si gaara dumarka ilmahooda laga qaato, muuqaalo tiro badan baa ka sameeyey. Waxyaalaha inta badan aan isticmaali jiray waxaa ka mid ah ereyga ah waalidiinta ayaga qaar ka mid ah kheyr mas-uuliyiin ah oo hooyo ilmaheeda aan daryeeleynin. Ilmahaada horta in la qaataa maxaa koosgaranayo? Anigu Maria Dhibley waa in adeertii saxda ah. Maria waa anigu gabar walaashii ah. Maria waa gabar aniga dhiiggii ah, si kasta u fasiro. Laakiinse mid ogsoonaada daawadayaal, Maria maanta gabar in lagu digdo mudan ma ahan. Maanta qof ani iga dhow ma jirto sida saxda ah oo maanta social media isticmaalo. Laakiinse su-aal isweydiinaya marka, ilmaha la qaatay sidee baa lagu qaatay? Dhacdo markay dhacdo waxaa fiican dhacdaas in cilmi laga baran karo. Maria Dhibley ilmaheeda in la qaato maxaa keeni karaa?
Waxaan doonayaa arrinta keeni karta mise keentay inaan ka hadlo, si waalidiinta kale haata Yurub joogo ee arrinta ay taxadar oga sameeyaan oo san ilmahooda loo qaadanin. Ilmaha la qaato inta badan waa la dacweeyaa. Yaa dacweeyaa? Waxaa dacweeyaan kuwa isbitaalka, number one, oo isbitaalka dakhtariin joogo ee u xilsaaran ilmahaada baa waxay dhahayaan ilmaha nutrition fiican ma haystaan, ilmahan daryeel fiican ma haystaan. Waalidiinta kama taxaduro. Hooyadii maxay sameynaysaa? In TV ay daawato iyo inay TikTok iska daawato. Gabar maanta dhan TikTok live ku jirto miyaa ilmo ka warhaynaysaa? Taa horta waa number one. Tan xigto, waxaa dacweeyaan ilmaha Yurubka joogaan ee ismarkaa ilmaha Yurub joogaan la qaato. Waxaa sidoo kale soo dacweeyaan macallimiinta iskuulka, oo cunugii markii la fiiriyo inuu yahay slow learner, uusan micnaha cashirka uusan soo akrininin, daryeel uusan haysanin, dharkiisa ay wasaq yihiin, macallimiinta baa dowladda dacweyn. Waxay dhahayaan ilmahan waxba ma fahmo because of family issues ay haystaan, oo qof xitaa dharkiisa uu saqaysan yahay, caafimaad fiican aan haysanin, qalimaantiisa wax dhan aan u dhamaystirnaa weeyaane, waalidkaas ilmaha responsibilityda ma hayn karo. Macallinkii baa ku dacweynayo, oo adiga hooyada ahaa ee wax dhashaybo, haddii ka waran macallin nin gaala uu ku dacweynayo? Hadda gabadha way ilmeynaysa. Hadallada isticmaalsa waxaa ka mid ahaa inuu nool yahay inuu dhinto ma kala garinayo. Cunugii waxaa la doonaya in la gaalayo, oo gaal baa laga dhigi rabaa, qaniis baa laga dhigi rabaa. Haddaa sidaa og tahay cunugaada marka koowaadba, inkastoo waxaan ay qoran tahay qadartana ay jirto, laakiin ma adiga taxadir samaysid? Qof TikTok ku jira maanta dhan live ku jira ee maanta arrin ka hadlayo ee qabiil ka hadlayo ee qaylinayo, ma qofkaasaa ilmo daryeeli karaa? Waa may. Waxaa rabaa marka waalidiinay, marka koowaadbo ilmihiina si aan loo qaadanin taxadar sameeya. Ma ogsoontihiin ilmaha inay yihiin ammaana Alla subxaana wa tacaala idiin dhiibtay? Oo ilmahan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaan uu kuu dhiibtay, waa lagula xisaabtamayaa. Haddii ilmahaada aad tarbiye waaso oo micnaha diinta aad bari waaso, maxaa dhacaysaa? Hadduu caas waalidiin noqo, dembi baa leedahay adiga. Hadduu gaalo dembi, hadduu gaalo dembi baa leedahay. Ilmaha marka yiri marka basic in laga diyaariyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaa marka doonaynaa waalidiinta in taxadir tiro badan ay sameeyaan oo ilmahooda ay ka warqabaan. Aad iyo aad iyo aad ay u qurux badan tahay.